Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, soo dhowaada. Meel lagu jecel yahay barnaamijkeena Dalka yaa iska leh. Share gareeya, share gareeya, hore ha loo wado. Dhammaan asxaabtii akhyaarta page-kayga ku xiran YouTube-ka, Facebooka, hala share gareeyo. Ummadda Soomaaliyeed inta dalkooda jecel, inta wanaagga dalka jecel iyo dadka, share gareeya. Dhowr qodob raba insha Allah inaan ka hadlo meeshaan aan falaqeeyo. Hala share gareeyo fadlan. Soo dhawaada meel laga jecel yahay. Share-ta, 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 niideenu dhisaysa share-ta, ummaddan hala gaarsiiyo, asla wadaagno. Maxaa rabaa inaan ka hadlo insha Allah dhowr qodob. Ugu horeeyo, maanta ninkii sargaalka ah Cabdullaahi Kulanajiis sida loola dhaqmay, hay-adda NISA ay la dhaqmeen. Qodobka koowaad waa taas. Kan labaadna safarka madaxweynaha oo dalka cadowga Imaaraadka uu ku tagay, cadowga Soomaaliyeed. Marka haddaa ku bilaabtii Kulanajiis, oo ku bilaabo Kulanajiis safarkiis magaciisa sida loola dhaqmay maanta, awalba sadaa u sheegnay ahayd, madaxweynaha Xasan Sheekhna waa yiri argos ma jiro yiri, laakiin taas maxay u dhigmataa? Argosaa jiro. Lianna kelmadda argos markay timidbo maxay caddaynaysaa waxaa qalbiga ku jiro. Lianna dad oo magaciisa oo qalbigooda buuxo inuu ahay, taas awalba waa caddeed. Waa argoosaneena, ma argoosaneena markuu dhahayeen, waa argoosanayna, waa argoosanayna u dhigantaa. Aniga sidaasa u fahnay. Waana imaaday markii kow magaciisa koreen Mahad Salaad, ninkii Mahad Salaad ahayd, weerarka kow go-aanka kow qaatay maxay ahayd? Inuu ka bilaabo guriga taliska hore NISA Fahad Yaasiin. Libaaxi Fahad Yaasiin gurigiisa la weeraray, waa la bilaqaystay wixii yaalo, macal firaashihii, macal Siimaantii si la sheegaya ummadda Soomaaliyeed, wixii dhanaa la tirtiray. Maantana waxa waa step step, tartiib tartiib waay. Maantana maxaa lagu keenay? Sargaalkii hore iyo baarlamaanka, ninka baarlamaanka ku jira hadda, Cabdullaahi Kulanajiis ama magaciise Jiis Mareexaan, nin walba su u yaqaano, isagoo safar u baxaya dalka gudihiisa isbaaro loo dhigtay eelboorka. Hala share garee barnaamijka. Eelboorkiyaa safar loo magaciisa isbaaro loo dhigtay. Waayo isbaaro loogu dhigtay? Maxaa la yidhi? Staffka dhan oo magaciisa kula socdo kulligood inaa u naqdid waa hay-adda NISA, kulligood inaa u naqdaan waa hay-adda NISA. Waay amarka soo baxay agaasimihii Mahad Salaad oo hadda safar ku maqan oo raacay madaxweynaha Xasan Sheekh. Marka intuu bixin Mahad Salaad amar uu ka qabo madaxweynaha ama asiga ha ka socdee, midday rabtaba ahaatee, xaqiiq mala haayo. Laakiin maxaa xaqiiq ku haynaa? Hay-adda NISA inay hor istaagtay, magaciisa staffka ka qaadeen ninkii Cabdullaahi Kulanajiis. Taasna maxay u dhigantaa? Cabdullaahi Kulanajiisow yacni in oo magaciisa amnigiisa oo qalqiil galaayo. Sargaal oo dalka u soo shaqeeyey oo hay-adda u soo shaqeeyey, wuxuu rababa ahaado, ninkii oo magaciisa oo ah ama cuqdo ka qabane maxkamaday leedahay. Laakiin waa ninkan nin usoo shaqeeyey hay-addan iyo dowladda hore. Marka sharaf iyo amnigiisa in oo magaciisa oo la adkeeyo oo waajib ah. Waay? Lianna ninkan magaciisa kooxda argagixiseed Al-Shabaab, nin walba oo sargaal ah oo hay-ada NISA ama amniga ka shaqeeyo ciil bay u qabaan. Hawsha magaciisa, hoosha hadduu ku jiro iyo hoosha hadduu ka baxbo. Sidaa daraaddeed ninka walba oo hay-ada NISA soo maro ama soo maro amniga magaciisa dalka, amnigiisa si aada loo alaaliyaa. Maxay ku andacoonayaan hay-adda NISA? Maxay ku andacoonaysaa? Maxaa lagu ogol yahay laba staff ama laba security ama laba magaciisa ciidan ama boliis oo ku alaalinaya amnigaada, Cabdullah magaciisa Cabdullaahi Kulanow, sida xildhibaaniinta kale camal. Taas beena ku sheegeen, leanna dhowr xildhibaanaa jiro oo magaciisa shan iyo lix ciidan wataan. Maa baalak magaciisa nin oo usoo shaqeeyey hay-adda NISA, nin usoo shaqeeyey xildhibaan caadi camal maaha, leanna ninkan kooxda Al-Shabaab ah ama ninkaasoo cadow ah waa uu gacan geli kariyaa, amnigiisaa khatar ku jiro. Ninkii shalay oo dadkii ciilka u qabeen oo dhan, amnigiisa haddii laba askari la siiyo si easy loo dilaa. Marka taas maxay u dhigantaa? Cabdullaahi Kulanow ha lagu dilo, ha lagu dilo waa oo magaciisa heer magaalnimo ah. Yani nin hay-adda NISA oo kamid ah haddaa ka qaadid adiga staffkiisa, ninka xildhibaan caadi maaha oo ka yimid magaciisa tuulo ama ka yimid dalka dibaddiisa. Ninkaa nin usoo shaqeeya waa hay-addan NISA oo nin oo Al-Shabaab iyo cadow kale ciil u qabaan, cadow gudaha iyo cadow banaankaba. Marka waay oo loogu qaado waa su-aal. Sheekadan oo magaciisa oo laba ciidan lagu ogol yahay oo taasna wax caqli galaya maaha, lianna ninkaa nin oo xildhibaan caadi maaha. Maxaa dadkii ka horeeyay hay-adahaas kasoo, hay-adda NISA kasoo shaqaynayeen, maxay wataan? Dhowr Cabdibile, lama iyo saddexay wataan. Maxaa ka mid ah Sanbalooshe? Sanbalooshe yaa alaaliya? Ciidanka NISA alaaliyaan. Asagoo hadda xildhibaanay, asagoo xildhibaan aheenbo, intaasoo askara daba socoto, intaasoo tignigaa laga daba wadaa. Sanbalooshe waa Sanbalooshe. Labo, Tuuryare. Tuuryare asina sidaasoo kale hadda magaciisa hay-adda NISA alaaliso, intaasoo askara alaaliso, intaasoo tigniga laga daba wadaa. Maxaa ku xigo magaciisa ninkii oo ahaa Bashiir Goobe, oo guri oo dowladda leedahay iyo dhul dowladda leedahay degan, oo intaas staff iyo magaciisa oo magaciisa hay-adda NISA ciidanka ka tirsan ilaalinayaan, iyo intaasoo kale ciidan kale oo maxaa ka mid ah Yaasiin Farey? Yaasiin Farey oo dowladdii hore sida oo Cabdullaahi Kulanjiis uu soo shaqeeyey oo soo shaqeeyey, xildhibaan waa Yaasiin Farey. Ninkan Cabdullaahi Kulanjiis waa xildhibaan. Ninkan wuxuu soo shaqeeyay Yaasiin Farey hay-adda Ninkaana muxuu kusoo shaqeeyay hay-adda kulolojiisa baa koreeyey oo magaciisa ixtiraam iyo respect in la siiyo, ninkan xil weyn uu haayay. Waay oo loogu soo ordaa Yaasiin magaciisa loogu soo ordaa Kulane Jiis oo Yaasiin Farey lagu ordeynin? Waay oo magaciisa Fahad Yaasiin loogu orday oo magaciisa Yaasiin Farey loogu ordeynin? Taas maxay caddaynaysaa? Qabiyaalad inay meesha ka jirto. Waa qabiyaalad sheekada marka, laanna Yaasiin Farey iyo Kulane Jiis hal meel ay ka soo shaqeeyeen, hal dowlada u shaqeeyeen, hal hay-aday ka shaqeeyeen. Yaasiin Farey, Kulane Jiis, Fahad Yaasiin waa rag oo isla soo shaqeeyeen, isku xirnaa. Marka raggan in la dhaho magaciisa maxaa laga qaadaa ciidankii ilaalinaya Fahad Yaasiin iyo Kulane Jiis, Yaasiin Fareyna in laga aamuso, Soomaaliya wax caqli galaya maaha. Taas maxay caddaynaysaa? Meesha qabiyaalad iyo quran ay ku jirto iyo rag oo magaciisa oo gaar ahaan loo bulisguna oo la rabo, rag oo maxaa jirto oo meesha la rabo oo magaciisa qabyaalad haddii lagu raadsanayo iyo rag oo qabyaalad ahaan looga leexanayo, leanna faraq u dhexeeya ma leh Yaasiin Farey iyo Kulane Jiis, Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin waa rag hal meel ka soo shaqeeyeen, hal hay'ad usoo shaqeeyeen. Maanta marka Kulane Jiis wixii lagu dhaqmay waa wax oo iska cad, aarguse ah, nin raba laga aarsado oo magaciisa iska cadda, sheeko cad. Sheekadaasne asigana waa ka fal celiyey. Muxuu yidhi? Hadafkeyga ama hadafkeena mala hor istaagi karo yidhi. Taas waa soconayna, hadafkeyga waa soconaa. Laakiin maxaa layaab ah ku qoslay ninkii Saadiq John ahaay oo kusoo jawaabay post, kusoo jawaabay Twitterka, oo si magaciisa kheyr mas-uul ah ahayn uu soo jawaabay, caytin iyo magaciisa war kale taas sii geli maayo. Laakiin kamaa tudiin tudaan waay. Maad Salaadow sidaas samaysid waa lagu samaynaa. Adiga hadda maanta hay-adaa ka shaqaysaa NISA, beri waa ka degaysaa, laba askariyaa lagu daba raacsiina adigana. Haddii ka badbaadaysid magaciisa Al-Shabaab ama cadowgaada, beri qeeladaada yaala maqlin. Haddii wax kale kuu qarsan yihiin adaa kuu taalaa. Laakiin beri adigane iyo wixii kula shaqaynaya hay-adaas laba askariyaa lin daba raacsiina, laannu sida Fahad Yaasiin iyo magaciisa Kulane Jiis ula dhaqanteen leelin la dhaqmaa. Ayagaa waa dad furteen oo argudse ah, laanna hay-adaas ragga u shaqeey jiray dhan waa la ixtiraami jiray, amnigooda waa la dhoori jiray, magaciisa meel walbee maraayaan ay tegayaan waa lala soco jiray. Sanbalooshe ahaado, Tuuryar ahaado, Bashiir Goobe ahaado, raggii soo mareen oo dhan hay-adaas waa aad iyo aad loo ixtiraam, lianna waa hay-adda cadowga Soomaalida la dagaalayso, argagixisa la dagaaltaa. Marka raggaas oo argagixisa la dagaaltamayaan, amnigooda in la sugo waajibay ku tahay dowladdii timaadaba, dowladdii timaado waajibay ku tahay. Marka middaas waa middaas, taas ugu gudbaa. Tan labaad oo aad iyo aad oo magaciisa raba inaa ugu hadlo maxaa waaye safarkii oo madaxweynaha ku tagay dalka cadowga ah, Imaaraadka Carabta. Marka hadda maxaa u malaya Soomaaliya sheekada waa iska caddahay, ma u baahno wax oo la qariyo iyo wax magaciisa qiira jabaaneeska ma u baahno. Imaaraadka Xasan Sheekh shalay ayagaa soo dhiseen, qarash, maal iyo xoog waa geliyeen, magaciisa waa soo saareen. Maanta marka Xasan Sheekh maxay ka rabaan? Wixii ayaga shalay u qabteen, leanna qarash ayagaa geliyeen, ayagaa xoog ku soo saareen, xiilo iyo xoogba lagu soo saaray, Rooble jidka u furay, maamul goboleyaasha waa loo gaday. Marka maanta Xasan Sheekh maxaa laga rabaa? Sheekadii oo asiga magaciisa laga rabay, ballanqaadkii oo Imaaraadka ka qaaday. Marka taas waa tan Imaaraadka rabto. Safarkii koowaad oo galay oo deg deg oo la sheegin, isagoo hore loo sheegin oo la yidhi madaxweynaha muxuu aadaa dalkaas waqtigaas, waqtigaasuu aadaa, si deg deg ah, si deg deg eh ku tegi. Tacaala la dhahay, halkaa imaaw, meeshii adiga oo magaciisa oo lagaa dhisay ta korto, buus yadda sayidak. Carabta siday tiraa camal, buus yadda sayidak yaa Xasan.
Sayidka maxaa waaye magaciisa? Maxamed bin Zaayid waay, Maxamed bin Zaayid waay, Maxamed bin Zaayid oo cadowga ummadda oo magaciisa oo islaamka ah, Maxamed bin Zaayid oo cadowga magaciisa oo Soomaali ah. Ciddaas heer bin Zaayid walaa Imaaraadka waa kansal uu ku yaalo magaciisa ummadda islaamka. Dhowr maraan hore u dhahay hadalkaas, dhowr maraana hore u dhahay. Soomaalida waxaa inka arkaynin, anaga arkooya. Imaaraadka hadday kheer leeyihiin, waxay ku sameeyeen Yemen arka. Imaaraadka hadday kheer leeyihiin, waxay ku sameeyeen Masar arka. Imaaraadka hadday kheer leeyihiin, waxay ku sameeyeen Libiya arka. Imaaraadka hadday kheer leeyihiin, waxay ku sameeyeen Suuriya arka. Imaaraadka hadday kheer leeyihiin, waxay ku sameeyeen Tunis arka. Maxaa dhehaysi? Maxaa laga wadaa? Dalka Yemen burburiskiisa iyo in la kala gooyo iyo in ciidan maleeshiya lagu dowladda la dhex geliyo, Imaaraadka ka dambeysa, waana la ogyahay. Masar oo magaciisa madaxweyne lasoo doortay oo si sharaf lagu soo doorto oo dimuqraadnimo lagu soo doortay, Doctor Mursi, Allah yarxamo, dadkii afgembiyeen waay oo soo saareen magaciisa Siisi, waa dowladda Imaaraadka ka dambeysay. Sidaasoo kale Tunis hadda afgembiska lagu wado, kacdoonkii ka bacdi, Libiya qaskeeda Imaaraadka ka dambeysay. Marka Imaaraadka kheer ee ummadda Soomaaliyeed u haysa ma leh. Taasna waa ka digeynaa, waana ka digi jirin, waana halgamkaa soo soconaa. Imaaraadka waa cadowga ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Imaaraadka kheer ma u rabto. Hadda maxaa maqlaynaa? Markii oo magaciisa uu xagga taga Xasan Sheekh oo tago, dhowr shuruud ama dhowr magaciisa dalabaad aa laga rabaa. Intaa taas u gudbinne, wixii dhacay aa rabaa magaciisa inaa ka hadlo. Xasan Sheekh markuu tagay dalka oo magaciisa Imaaraadka Abudabi ka degay, maxaa qaabilay oo soo dhoweeyey? Wasiirka dowladda, wasiir dowlaha soo dhoweeyey. Waa madaxweynaha oo dal dhan. Maxaa loo soo diray? Airportka loogu soo diray wasiir dowlaha loo soo diray, nin la dhahaayo magaciisa Sheekh Buud bin Zaa'id miya, Sheekh Buud bin Nahyaan aa soo dhoweeyey. Waa madaxweynaha dal dhan. Maxaa soo dhoweeyey? Wasiir dowlad. Ra'iisul wasaare, madaxweyne ma soo dhoweynin, ra-iisul wasaaraha ma soo dhoweynin, yacni madaxweynihii oo Maxamed bin Zaayid ma soo dhoweynin, Almaktuum maa lalahay ra-iisul wasaaraa'iga ma soo dhoweynin, wasiir khaarijiyahooda magaciisa Cabdalla bin Zaayid ma soo dhoweynin. Maxaa soo dhoweeyey? Wasiirka, wasiir dowlaha soo dhoweeyey. Yacni saddexda qafood oo magaciisa oo dalka mas-uuliin adag ka ahaayeen ma soo dhowe. Waa bahdil, waa bahdil oo qaranka Soomaaliya lagu sameynayo, waa bahdil oo mas-uul Soomaaliya lagu sameynayo. Annagana wasiir dowladooda markuu imaanaya Muqdisho xilligii oo calansaarka ahaay oo madaxweynaha Xasan Sheekh, maxaa u orday? Rooblabaahana u orday, wasiir dowlaha waaya oo hadda soo dhaweeyey Xasan Sheekh. Maxaa u orday oo u ordo soo dhaweeyey? Rooblabaahna, ra-iisul wasaraa. Ra-iisul wasaraa maxaa soo dhaweeyey? Muxuu soo dhaweeyey magaciisa? Wasiir dowlad, wasiir dowla. Marka bahdil intaas ka weyn, bahdil intaas ka weyn ma jirto. Maantana madaxweynihii qaranka maxaa soo dhaweeyey? Wasiir dowla. Maxamed bin Zaayid ma soo dhaweynin. Warkayga dhegeysta. Maxamed bin Zaayid ma soo dhaweynin. Magaciisa Maxamed Al Maktuum ra-iisul wasaraa ma soo dhaweynin. Cabdalla bin Nahyaanne ma soo dhaweynin. Maxaa loo soo diray? Wasiir oo magaciisa oo wasiir dowlaha loo soo diray. Ninka soo qabaa laaniyo, ninka soo qabo. Waa bahdil, waa sharaf xumo. Xataa waxay u ahayd inuu wasiir oo arrimaha dibadda loo diro. Waa madaxweyne dowlad dhan, wasiir arrimaha dibadda in loo diro, taas waa bahdil. Laakiin laa xayaata liman tunaadi in Carabta.
Yaa hadloosa adiga? Yaa ku maqlaaya? Siyaasiyiinteena calooshooda iyo maxay ku shaqeeyaan? Jeebkooda. Taasoo ka neebsanay 5-tii sano hore oo aragnay qarankii iyo ummadda Soomaaliyeed kor usoo kacaya iyo heybadii ummadda Soomaaliyeed, laakiin hadda hay-addii ummadda Soomaaliyeed dhulkaa la gelin wayaa iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed. Marka Imaaraadka maxay ka rabtaa Soomaaliya? Dhowr marna waa hore u sheegnay. Imaaraadka waxay ka rabto Geeska Afrika oo dhan, maxay ka rabtaa? Inay gacanta ku dhigto, inay gacanta ku dhigto. Yemen waa fadhisaa, burburka Yemen ayadaa ka dambayso. Soomaaliyana maxay ka fadhisaa? Berbero iyo magaciisa Boosaaso, Muqdishona waa fadhisaa. Maxay rabtaa? Inay samaysato maleeshiyaad. Dalabka koowaad laga dalbanayo muxuu yahay? Xasan Sheekh, waana arki doontiin ciidankii oo Imaaraadkii tababaraayeen ee rabta Imaaraadka inay soo noqdo, magaciisa xeradii ugu furneed Muqdisho ee rabta inay soo noqdo, ee samaysato maleeshiya ayada u gaar ah, maleeshiya, ciidan maleeshiya oo ayada ay hoos tegayaan umuurteeda iyo danahee ayada rabto ee fuli karto, sida hadda u samaysay maleeshiya, yacni dhowr sano ee Yemen u samaysatay. Dowladda hadda Yemen waa dowlad daciif, waa burburtay. Dalka magaciisa meesha magaalo Cadan la dhahayo maleeshiya ay ku leedahay Imaaraadka. Maleeshiyadaas mala dagaaltamaan Xuutiyiinta, mala dagaaltamaan. Maxay joogaan bes? Gobolaha koonfurtay joogaan. Danihii Imaaraadka leedahay bis la qabtaa, wax kale ma qabtaan. Marka sidaasay rabta inay Soomaaliya ka dhigato. Ciidanaa kuu tababaraa lagu dhahaa, waa ciidan ayada tababaranaysa, ayada danaheeda gaarka u tababaranayso. Ciidankaasna sirtooda iyo magaciisa sida u tababarayso cidna u sheegi mayso. Waa kana ciidan hadda dowladda Turkiga waa tababaraysaa, intaas sana Soomaaliya u tababaraysaa. Waay oo lagu shaki waaye? Waay oo loo buri waayo dowladda Turkiya? Waay oo magaciisa oo loo dhihi waayo wallahi Turkiya dana gaaray ka leedahay Soomaaliya, ciidankeeda waa ciidan oo magaciisa oo maleeshiyaad ah? May, Turkiya maxay kuu tababaraysaa? Ciidan tayo leh, ciidan oo magaciisa oo dalka iyo qaranka u shaqaynayo. Danahay ayada leedahay waa gooni, leanna adduunka danaa lagu nool yahay iyo maslaxad, laakiin maslaxadaa kala jirto iyo dantaa kala jirto. Midna waa heer sare, midna waa normaal, midna waa isticmaal ina adu maskaxda kaa qabsado. Marka middii Imaaraadka wadato waa middii ee rabta inay Soomaaliya maskaxda qabsato. Ma rabta Soomaaliya inay toosto, ma rabta inay Soomaaliya ee magaciis kor u kacdo, waxaas dhan ma rabto. Maxay rabtaa? Dalka inuu burbursanaado. Maxay rabtaa? Dalka inay kala goyso. Magaciis maamulka Somaliland waa la shaqaynaysaa, Muqdishona waa ka shaqaynaysaa. Maamulka Somaliland maxay u aqoonsan tahay inuu yahay dowlad. Xasan Sheekh hadduu run qabo, dowladda Imaaraadka xafiiska ha xirto oo magaciisa maamulka Somaliland xiri mayso, kula tasho mayso. Berbera magaciisa waxay ka samaysay hoosha ka wado dowladda qaranka oo magaciisa oo Muqdisho malala tashto. Yacni talcab bikaydeen siday Carabta dhahaan. Imaaraadka muxuu magaciisa muxuu ku dheeloosaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed rabta inay isku jibiso, ummadda Soomaaliyeed rabta inay kala goyso. Makula dhaqmayso sida dowlad oo madax bannaan oo dhulkeeda iyo dalkeeda oo madax bannaan makula dhaqmayso, ayadoo la tashinin magaciisa dowladda oo federaalka, ayadoo la tashinin ee maxay ka wadaa mashaariic Boosaaso iyo maxay ka wadaa Berbero. Dhaqaalihii iyo magaciisa khayraadkii yaaleen Berbera iyo magaciisa Boosaaso gacanta ku dhigatay. Yaa mas-uulkee? Yaa la xisaabtamooyo? Cidne. Marka maanta shalay oo Muqdisho laga buriyey oo dhahna alxamdulilah, alxamdulilah, cadowga haddaa lagaa dul qaaday, maanta noo soo naqeen siyaasiyiinteeda. Imaaraadka ciidan tababaraysa. Imaaraadka maxay ciidan tababaraysa? Ayadaa ciidankeeda la tababaraya. Maxay ciidan tababarayaan Imaaraadka? Ayadaa ciidankeeda maxaa tababaraya? Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Bakistan iyo magaciisa waddamanka Yurub iyo Israa'iil. Ayadaa ciidankeeda Israa'iil tababaraane, ayadaa magaciisa ku jirta maxmiya Oo Israa'iil oo gacanta ku hayso oo amnigeeda Israa'iil alaalinayso. Anaga marka rabta anaga magaciisa Soomaaliya inay wax u tababarto, wax ma u tababarayso, ciidan tayalana ma soo saaraysa. Maxay soo saaraysaa? Maleeshiyaad oo ayada u shaqeeyaan. Imaaraadku waa kansar, kansar waa siduu u yiri Fahad Yaasiin, waa kansal oo Axmed Madoobe siyaasadda Soomaaliya. Laakiin Imaaraadku waa kansal ama mixwara shar oo ummadda Islaamka beerka ka fuulo. Meel ay gasho waa fasaad ka dhaco, dalkaas waa burburaa. Maxay ku burburaysaa? Dhaqaalaheeda ay ku burburaysaa, leanna maalkaasi hayso ee dadkii ma arkin ku kala gadahe. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay ka foojignaato waayo Imaaraadka, laa khayra fiihim. Labada shay laga rabo Imaaraadka ay ka rabto Soomaaliya maxaa waaye? Ciidankii inay soo noqdo. Xasan Sheekh haddaa laga dalbanaa ciidankii inuu soo noqo oo xeradii furo oo Farmaajo xiray, iyo inuu magaciisa dekadihii gacanta u geliyo. Tan labaadna waa dekadaha. Dekada kasta oo ku taalo barta ama magaciisa Geeska Afrika, Imaaraadka xertana gacanta ku qabato. Markay gacanta ku qabato, maaha inay wax kaa siinayso adiga dhaqaale fiican kuu sugala, maya. Maxay ka dhiganaysaa? Makhaasiin. Gacanta waxay ugu dhigayso muxuu yahay? Inuu dekadaas ee hore u kicin, ee dekadaas ee magaciisa istithmaar sameyn, waddankaas kor u kicin. Waa qabsanaysaa 30 sano, 40 sano a lagaa qoranaa adiga magaciisa shaqo. Hadda dekadii Berbera oo kale 30 sano, 30 sano a laga qortay maamulka magaciisa Somaliland, 30 sano a laga qortay. Adduunka ma la arkay 30 sano contract ama magaciisa saxiix oo lasla galaayo oo magaciisa dhulkaa la degay 30 sano? Waa 30 sano Soomaaliya. Yacni maxaa kor ha u kicin waayo. Dekadii waa qabsatay, baakinay ka dhigatay, badeecadeeda oo Dubay ka buuxdo ee meelay geysan wayso ee soo raraysaa ama magaciisa maraakiibta Dubay u socoto. Markuu jaam yahay Dubay, maxay dhahaysaa? Halkaas iyo Berbera iyo Boosaas iyo gey. Adiga marka xor ma u tihid dekadaada inaad wax ka soo degsatid iyo inaad wax oo magaciisa aad dirtid ilaa amarka Imaaraadka. Xor ma u tihid dekadaada magaciisa shirkadaha waaweyn iyo magaciisa iyo alaabta waaweyn aad soo degsatid, xor ma u tihid, ayadaa ku siinayso. Waxaa u baahd yani hoos imaa waaye dowladda Imaaraadka. Hala share gareey Soomaaliya, share gareeye. Maxaa waaye? Haddii dekadaha qabsato, maxay rabtaa Imaaraadka? Inay dowladda Soomaaliya hoos gacan hoos dhigato Imaaraadka 30 sano soo socoto, inay hoos dhigato oo aniga maalkeena iyo magaciisa iyo dhaqaalihii Ilaahayna siiyey inaan waddan Carab ah oo hoos gacan dhigano. Taas wax caqli galaya maaha. Waana magaciisa laga foojignaadaa, waana in la fahmaa siyaasadda Imaaraadka. Imaaraadka dan kale kaa leedaha ma jirto, Soomaaliya dan kale ka leedaha ma jirto, jeceel kale u qabta ma jirto. Jeceelka adiga kuu qabta muxuu yahay? Walaalaheed Carabta u qabo weyse. Calaamiin ya bna annaas uu yiri Carabta, yaa been loo sheegaa. Jeceelkay u qabto Soomaaliya ay u qabin wadamaha walaalaheed Carabta, Yemen iyo ay u qabin, muxuu yahay? Filinka ka dhacaya maarka inuu Yemen camal le rabtaa bis inay Soomaaliya ka dhaco. Dekadii oo Cadan iyo magaciisa dekadihii Mukalla iyo xeebihii Yemen oo dhan gacanta ku dhigtay Imaaraadka. Waxay rabtay ka dejine, waxay rabtay soo saaraysaa. Soomaaliya sidaasoo kale u rabtaa. Adi marka adee kuu taalaa burbursanaaw magaciisa, weligaa kor ha u kicin, weligaada magaciisa dowlad ha samaysan ama dowlad musuqmaasuqa ku ahaato walaa dalkaana faqri ahaado. Adiga maxay rabtaa Imaaraadka inaad hoostaas joogtid? Lianna Imaaraadka haddii oo dekadaha Soomaaliya ay shaqeeyaan, dekadaha Dubay ku yaalo iyo Abudabi qalqiili galaaya. Markabkii oo magaciisa oo kasoo baxaayo oo magaciisa oo rabo inuu waddanka Khaliijka tago, muxuu ku baakimaa? Xeebaha Soomaaliya u dhow. Markabka Yurub ama ka yimaada waddamanka Indiya, meelahaas ka yimaada qaaradaha kale, muxuu ku baakimi kariyaa? Muqdisho, Boosaaso, Berbero, Hobyo, meelahaas dhanaa u dhow.
Marka Imaaraadka intaasay diidan tahay, xeebtaas weyn oo Ilaahay ku siiyey, dhulkaas weyn oo Ilaahay ku siiyey, nicmadaas weyn oo Ilaahay ku siiyey kuu diidan tahay. Ayaa luuqaasa ku jirtaa, geeskaasa ku jirtaa, oo haddaa khariidada aragtiin ayadoo luuqaas ku jirto. Marka adiga dalkaada haddoo tooso oo Soomaaliya kor u kacdo oo xeebahan oo laga shaqeeyo oo dekadayaashan la dhiso, shirkadda tegayso Dubay ma jirto. Shirkad oo tegayso oo magaciisa ama maraakiib oo waaweyn oo tegayaan Dubay, Abudabi ma jirto, lianna tanaa ugu dhow. Marka taasay kula dagaaltamaysaa Imaaraadka. Inaa fahantiin waa Soomaaliya. Taasay diidan tahay inay hesho Soomaaliya, lianna hadhowta dhunta u galaysa adiga, lianna Imaaraadka wax kale ku nooshahay ma leh, bitroolkaas iyo dekadahaas, bitroolkaas iyo dekadahaas ma wax kale ku nool yihiin ma leh. Marka adiga haddaad dekadihii la tartantid oo dekadahaada kuu shaqeeyaan, dowladda Imaaraadka qalqiilay gelaysaa. Marka Imaaraadka wixii uu ordayso ee uu shaqaynayso waa mustaqbalka beri 30 sano, 20 sano kadib, markii adiga lagaa saxiixanayo saxiix 30 sano. Soomaaliya, 30 sano markii lagaa saxiixanayo, adiga dekadaada gacanta ku haynaa, caqligaas intoo ka shaqaynaa. Yacni beri hadday timaado waa dowladda Soomaaliyeed oo fiijigsan oo caqli qabto oo dalkeeda rabta inay kor u kacsato, maxaa lagu dhahaa? 30 sano ka saxiixday dowladda hore. Marka dowladda Imaaraadka dhib iyo burbur maana Soomaaliya wax kale mu rabto, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta jeebka yar leh dantooday rabaan inay fiirsanaan. Ayaga 30 sano iyo 20 sano wixii dhici doono shaqadooda maaha. Calooshooda buuxsadeen, jeebabkooda buuxsadeen, Imaaraadka laga sii guri, Imaaraadka aa guri laga siinaa. Marka asiga dhulkiisii iyo ummaddiisuu gadaa. Xasan Sheekh guriga laga sii, magaciisa uu ku leeyahay Imaaraadka, Roob Labaahna uu ku leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku leeyahay, magaciisa Cumar Cabdirashiid uu ku leeyahay. Kulligoodna waa ayaadi ama gacmo ayaadi shaqaala lilimaaraat, waa gacmo uu shaqeynaya Imaaraadka. Laanna dowladda koowaad oo ku faraxday inuu Farmaajo dego ama Farmaajo la riixo waa Imaaraadka iyo Kenya. Waa labada cadow ee ummadda Soomaaliya ka socod la-yihiin. Share garee barnaamijka Soomaaliya, share garee. Waa labada cadow ee ummadda Soomaaliya ka socon yihiin, waa Imaaraadka iyo Kenya. Waa aragteen safiirka Imaaraadka hal maalin gudihiisa, hal maalin gudihiisa oo muxuu ku qaabilay madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, guddoonka aqalka sare, Rooble. Waa hal maalin, waa hal maalin Soomaaliya, hal maalin, yacni hal maalin intaasoo mas-uul oo magaciisa oo soo maray oo fadhiga la qaatay. Waa hal maalin. Madaxweynihii oo dalka waa Xasan Maxamuud iyo guddoonkii baarlamaanka Madoobe, Rooble iyo magaciisa Axmed Madoobe iyo magaciisa guddoonka aqalka sare, hal maalinoo saf ka maray. Adduunka ma ka dhicin mas-uul oo magaciisa hal maalin oo mas-uuliyiinta, yacni shaqo kale ma qabaan miya ayaga, oo howl kale ma leheen miya oo dalka loo qabto? Marka carabkaasay ayaga faadi u haayeen hal maalin gudihiisa oo ayaga dhan safka soo maray. Yacni maxay u dhigmataa inuu oo magaciisa qolkaa ka baxo, qolkaan galo, qolkaa ka baxo, qolkaan galo, oo ayaga ma sugaayeen? Sidaas bay balaa camal u ahaayeen. Taas maxay caddaynaysaa? Safiirka ama magaciisa Imaaraadka inuu yahay magaciisa sida gacanta oo Imaaraadka oo joogto Soomaaliya. Siduu dhahay Roble, Roble muxuu dhihi jiray? Milkilaha dowladda, milkilaha dowladda. Fahad Yaasiin maxaa lagu caayi jiray? Milkilaha dowladda. Marka Fahad Yaasiin hadduu milkilaha dowladda ahaay, nin Soomaali oo ahaay, laakiin adiga milkilaha dowladdiina maxaa waaye? Waa nin ajnabi oo Imaaraat oo Carab ah. Marka hadda go-aan kastoo laga qaadanayo Muqdisho, maxaa loo dib loogu naqanaa safiirka Imaaraadka, milkilaha dowladda oo fadhiya Muqdisho.
Dowladdii Farmaajo ka horne maxaa fadhi jiray? Kii Itoobiyaanka, milkilaha dowladda Gabro. Maxaa bedelay Gabra hadda? Maxaa bedelay? Ninka xasuusta xasuustee. Hadda Gabra maxaa bedelay? Cuthmaan, safiirka Imaaraadka, waa milkilaha dowladda. Marka ummadda Soomaaliyed inay ka fiijignaataa la rabaa, taasna waa laga hortagaa. Anagana gacanta Imaaraadka iyo dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ku haysa dalkeena isha ku haynaa. Cadowga koowaad ama magaciisa oo ummaddan Soomaaliyeedna waa Imaaraadka, Kenyana ku xigto. Annagana isha ku haynaa dhaqdhaqaaq kasay samayso iyo wax kasay samaysane, sida lagu hortegi lahaa waa loogu hortagaa. Bartaana waa soo saaraynaa wax kasay samayso. Marka sidaasaan nii sheegi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Kheyr iyo maxaan nii rajaynaa iyo guul. Dalkaana Ilaahay cadowga ha ka qabto. Meel walbaa joogtaan waa ni wada salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.